Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadaan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar dhulka ah ku tagay magaalada Cadaado xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug. Xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo kasii dartay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo Somaliland ku tilmaamay hal qabiil. Farmaajo oo arrin cajiiba kala kulmay taalada Dhagax Tuur oo dib u dayactir xooggan lagu sameeyey. Somaliland oo ka hor timid hadal ka soo baxay dowladda Sacuudiga kuna xirtay shuruud adag. Iyo dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysay ka hadashay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo ka badan 6 bilood u xidhan dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu ka qaybgalay doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo ay diidaneed dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasina si qasaba looga soo waday. Robow ayaa habeen hore laga soo saaray cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo eheladiisa. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aada u dhammaaday, islamarkaana ay kasii darayso xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur loo qaado dibadda si loo daaweeyo, sidoo kalena uu u helo baxnaano caafimaad. Dhakhtarka gaarka ah ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya kula taliyay in sheekha loo qaado dibadda, maadaama ay adag tahay in dalka gudihiisa wax loogu qabto. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa habeen hore saqdii dhexe waxaa laga soo saaray isbitaalka Digfeer, waxaana lagu celiyey xaruntii lagu hayay ee hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Waxaa la filayaa in dhowaan loo qaado isbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida qaar ka mid a eheladiis ay noo xaqiijiyeen. Waa markii labaad muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo Abuumansuur oo keliyaha ka xanuunsanayo, mana jirta ilaa iyo hadda wax dadaalaha oo socda oo lagu sii deynayo sheekha. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waa xarunta caafimaad ee ugu weyn ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, waxaana loogu qaban waayey xaaladiisa caafimaad sheekha, waxaana loo badinayaa in loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Mukhtaar Robow Abuumansuur way adag tahay in dal walba loo qaado, sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan ee Hindiya iyo Jarmalka, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama dalka Qatar midkood, sida dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan ay noo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo saakay kasoo kicitimay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa si diiran magaalada Cadaado waxaa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada Cadaado iyo xildhibaano iyo wasiiro kaga sii horeeyay ra-iisul wasaaraha magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu salaan iyo marxabeen lasoo dhex qaaday qaar ka mid a shacabka magaalada Cadaado oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweyn diiran u muujiyey. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Cadaado waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Cadaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in kulamo gargaara uu la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado si looga dhaadhiciyo in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb kuna dhacdo waqtiga loogu talagalay. Magaalada Cadaado waxaa ku sugan xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, waxaana maalmihii dambe ay Cadaado ka wadeen kulamo gaargaar ah oo ay kaga hadlayeen damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorashada Galmudug. Macaddo waxyaabaha kasoo bixi doona kulanka ra-iisul wasaaraha uu la qaadan doono madaxweyne Xaaf iyo xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu hambaliyeeyay maamulka Somaliland xuska 59 guurada xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan maalinta madax banaanida goboladaasi ee 26-ka Juun. Kheyre ayaa sheegay in dhibaato siyaasadeed oo dhacday lagu kala tegay, balse aan loogu talagelin wixii gaaray Somaliland.
Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka xun tahay dhibaatadii gaartay dadka degan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumaddiisa ay ka garaabayso dhibaatadii gaartay walaalaha Somaliland, haddana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan kana raaligeliyaan dhibkii ku dhacay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku ammaanay shacabka iyo madaxda maamulka Somaliland dadaalkii ballaarnaa oo ay u galeen madax banaanida dalka iyo midowda koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Somaliland ayaa 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, waxaana tan iyo markaas wixii ka dambeeyey ay aada u raadinaysay inay ka go'do Soomaaliya oo ay noqoto dal madax bannaan. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inay ka qayb gasho shir muhiima oo lagu qaban lahaa magaalada Nairobi oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kana mid a siyaasiyiinta gobollada waqooyi ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay damaca maamulka Somaliland ee ku aadan inay noqoto dal madax bannaan oo ka go'o Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay in gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, ay yihiin hal qabiil, sidaasi darteedna hal qabiil aysan ka go'i karin Soomaaliya. Wuxuu si cadho leh kaga hadlay in weli Somaliland ay ku taagan tahay inay raadinayso ictiraaf. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka iyo madaxda Somaliland inay la midoobaan Soomaaliya, ayna ka tanaasulaan damacooda ah inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale.
Wallaahi oo bilaahi waan dhaartay inaan qabiil dowlo lagu noqonayn. Wax kastoynu isu sheegno inaan qabiil dowlo lagu noqonayn.
Maamulka Somaliland ayaa mar kale si adag uga hor yimid warqad ay dowladda Sacuudiga u dirta Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha sanadkan ay xajka ku bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka Sacuudiga uu ku hoosgeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulkiisa Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxaan la aqbali karin ku sheegay go-aankaasi ka soo baxay dowladda Sacuudiga, kaas oo ay dhoofka xoolaha Somaliland ku xirtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo qaadato warqad caafimaad si loogu dhoofiyo dekedda magaalada Berbera. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in ganacsatada reer Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin in shuruudahaas uu Sacuudiga ku xidho dhoofinta xoolaha Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u huray sidii ay Soomaaliya ugu xoroobi lahayd gumaystaha ayaa saakay ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyadda gobollada waqooyi, isagoo shacabka uga baaqay inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo waxwada qaybsiga. Taalada Dhagaxtuur waxay ku asteysan tahay maamuuska iyo weyneynta halganka gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo nafhurkii loo sameeyey sidii ay Soomaaliya xornimada ugu soo noqon lahayd gumaystaha. Munaasabadda ubax dhigga ee taalada Dhagaxtuur waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Koobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda heer federaal iyo heer gobol. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Maraykanka uu doonayo in xiisadda labada dowladood lagu dhammeeyo wax ka baxsan maxkamadda oo uu ula jeedo wadahadal, taas oo ay Soomaaliya horey u diiday. Waa hubaal in labada dal ay yihiin kuwo wax wadaaga oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annaga waxaan si toosa ugu jirnaa xalintooda, wax wanaagsan inay nooga soo baxaan ayaan rajaynaynaa si loo ilaaliyo derisnimada labada dowladood, ayuu yidhi safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay safiirka dowladda Maraykanka ee ku aadan inay dhexdhexaadinayso dowladda Maraykanka Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah ayaa ku soo aadaya xilli shalay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee shaacisay in 9-ka bisha Sebteembar Ee sanadkan mar kale dib u bilaaban doonto qaadista dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.